العربية نحيا دوما يا أهل الإسلام، أجمل ما في هذه الدنيا أن يبقى فيها الكلام. باللغة العربية نحيا دوما يا أهل الإسلام، أجمل ما في هذه الدنيا أن يبقى فيها الكلام. لن ننسى لغة الجنان، لغة المصحف يا إخوان، ما أجملها ما أعظمها، لغة يعشقها اللسان. لن ننسى لغة الجنان، لغة المصحف يا إخوان، ما أجملها ما أعظمها، لغة يعشقها اللسان. باللغة العربية نحيا دوما يا أهل الإسلام، أجمل ما في هذه الدنيا أن يبقى فيها الكلام. باللغة العربية نحيا دوما يا أهل الإسلام، أجمل ما في هذه الدنيا أن يبقى فيها الكلام. باللغة العربية نحيا دوما يا أهل الإسلام، أجمل ما في هذه الدنيا أن يبقى فيها الكلام. باللغة العربية نحيا دوما يا أهل الإسلام، أجمل ما في هذه الدنيا أن يبقى فيها الكلام. وهي الكنز من الأجداد، نأخذها نحن الأولاد، ننقلها للجيل القادم، فالعزة في لغة الدار. وهي الكنز من الأجداد، نأخذها نحن الأولاد، ننقلها للجيل القادم، فالعزة في لغة الدار. باللغة العربية نحيا دوما يا أهل الإسلام، أجمل ما في هذه الدنيا أن يبقى فيها الكلام. نحييها كبارا وصغار، يا لغة رسول المختار، علمي نور فيها يكبر وبها تزداد الأنوار. نحييها كبارا وصغار، يا لغة رسول المختار، علمي نور فيها يكبر وبها تزداد الأنوار. تيرا لا لا لا، تيرا لا لا لا، تيرا لا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تعالى waxaan noo bilaaban doono silsilatu duruus allugati alcarabiya, cashirkii taxanaha ahaa ee barashada luqadda carabiga, almustawa alawal, heerka koobaad. Maanta in sha Allah waxaan qaadan doonaa addarsu asaadis, cashirka lixaad. Cashirka lixaad wuxuu ku saabsan yahay asmaau lishaara alqariiba, magacyada tilmaamta ee kuu dhow. Asmaau lishaara alqariiba. Cashirka lixaad wuxuu ku saabsan yahay asmaau lishaara, magacyada tilmaamta ayuu uu ku saabsan yahay, magacyadaas oo alqariibatu ee kuu dhow. Waxaan qaadanaynaa asmaa lishaara. Maanta way badan yihiin. Waxaan ka qaadan doonaa insha Allahu tacaala qeybtii hore oo ah asmaau lishaara alqariiba, kuwa kuu dhow. Haadaa iyo haadihi ayaan baranaynaa. Haadaa, haadihi. Haadaa waxaa lagu tilmaamaa hal nin oo kuu dhow, oo waxaa la dhahaa haadaa, kan. Haadihii waxaa lagu tilmaamaa hal haween oo kuu dhow. Waxay noqonaysaa marka haadihii, tan ayay noqonaysaa. Haadaa kan, haadihii tan ayay noqonaysaa. Asmaau lishaara alqariiba, haadaa, haadihi. Aan qaadana marka tusaalahooda. Haadaa kan ayaa lagu tilmaama. Haadaa rajulun, kani waa nin. Haadaa dabiibun, kani waa dhakhtar. Haadaa muhandisun, kan waa injineer, muhandis. Haadaa saa'iqun, kani waa darawal, saa'iqun darawal. Haadaa rajulun, kani waa nin. Haadaa dabiibun, kani waa dhakhtar. Haadaa muhandisun, kani waa injineer. Haadaa saa'iqun, kani waa darawal, saa'iqun. Haadaa kalbun, kani waa ey. Haadaa asadun, kani waa libaax. Haadaa beytun, kani waa guri. Haadaa sariirun, kani waa sariir. Haadaa waxaa loogu talagalay wax magac nin leh, magac lab leh, ama nin ha ahaado ama magac lab ha ahaado. Miisaalaha hore oo kale markaan fiirino, haadaa rajul waa lab, haadaa dabiibun waa lab, haadaa muhandisun waa lab, haadaa saa'iqun, haadaa kalbun, kani waa ey, haadaa asadun, kani waa libaax. Laakiin guriga oo kale magac lab ayuu leeyahay, magac lab Magac mudakar ah ayuu leeyahay. Haadaa beytun, kani waa guri. Haadaa sariirun, kani waa sariir. Marka wuxuu leeyahay magac lab ayuu leeyahay. Waxaan u gudbaynaa qaybta xigta oo ah haadihi. Haadihi waxaa lagu tilmaamaa hal haween dhadig oo kuu dhow ama wax magac dhadig wato. Waxay noqonaysaa haadihi imra'atun. Haadihi imra'atun, tani waa haweeney. Haadihi mucallima, tani waa macalimad. Haadihi mumarida, tani waa kalkaaliso. Haadihi qaabila, tan waa umuliso. Haadihi taaliba, tan waa ardayad. Haadihi dajaaja, tani waa dagaagad ama dooro. Haadihi bata, tani waa boolomboolo. Haadihi mikwaat, tani waa feero. Haadihi mikwaatun. Marka haadihi waxaa lagu tilmaamaa haween, hal haween oo kuu dhow ama wax magac dhadig wato oo kuu dhow oo keli ah. Haadihi tan. Haadihi imra'a, tani waa haweeney. Haadihi mucallima, tani waa macalimad. Haadihi mumarida, tani waa kalkaaliso. Haadihi qaabila, tani waa umuliso. Haadihi taaliba, tani waa ardayad. Haadihi dajaaja, tani waa dagaagad. Haadihi bata, tani waa bolomboolo. Haadihi mikwaat, tani waa feero. Marka haadaa iyo haadihi maxay ku kala duwan yihiin? Haadaa iyo haadihi maxay ku kala duwan yihiin? Haadaa ismu ishaara, waa magac tilmaam oo loogu talagalay lilmufradi almudakari alqariib, wax hal ah oo lab ah oo kuu dhow. Hal lab oo kuu dhow ayaa waxaa lagu tilmaamaa haadaa waa kan. Haadaa waa kan. Ismu ishaara waa magac tilmaam oo loogu talagalay lilmufradi almudakari alqariibi, hal nin, hal lab oo keli ah oo kuu dhow ayaa lagu tilmaamaa. Haadihiina maxaa lagu tilmaamaa? Haadihiina ismu ishaara. Ismu ishaara waa magac tilmaam lilmufradati almu'annathati alqariiba, waa halka haween ama halka dhadig oo kuu dhow, alqariiba, oo agtaada joogto ayaa lagu tilmaamaa. Haadaa, haadihi, haadaa, haadihi ayuu noqonaya. Marka markaan intaan baranay haadaa kan iyo haadihi, waxaan insha Allah ku xijin doonaa tamriinun, tababar oo ku saabsan magacyadii hadda aan soo marnay, asmaa'ul ishaara oo ahaa haadaa iyo haadihi ayaan ku tababaran doonaa. Tamriinun waa tababar. Ashir, tilmaam, ila alasmaa'i alaatiya, magacyada soo socdo tilmaam, bi haadaa kan ku tilmaam, aw haadihi ama waxaa ku tilmaamtaa tan ku tilmaam. Ashir waxaa ku tilmaamtaa ila alasmaa'i alaatiya, magacyada soo socda waxaa ku tilmaamtaa bi haada kan ku tilmaam, aw haadihi ama tan geli. Haada ama haadihi geli. Aan fasiro magaca koobaad. Waaxid, taalibatun. Taalibatun, taalibatun waa ardayad. Magaca labaad, maktabun. Maktabun waa office, xafiis, maktabun. Magaca saddexaad, ghaniyun. Ghaniyun waa qof hani ah, ghaniyun. Magaca afaraad, naafida, waa dariishad. Naafida, dariishad. Magaca shanaad, fallaaxun, waa beeraaley. Fallaaxun waa beeraaley. Fallaaxun waa beeraaley. Magaca lixaad, mistara, waa mastarad ama rulla. Magaca lixaad, mistara, waa mastarad. Waxaan rabaa in ay ka jawaabaan magacyadan soo socdo, ay geliyaan haadaa ama haadihi inay geliyaan ayaa laga rabaa.
هذه طالبة. هذا مكتب.
هذا غني. هذه نافذة.
هذا فلاح. هذه مسطرة.
Aad ayay u mahadsan yihiin Cabdirashiid iyo Cabdulqaadir Mucaawiya. Waxaan ka gudubnay asmaa'u lishaara tamriinkiisa hore. Insha Allah waxaan u gudbaynaa addarsu asaabic.
Cashirka toddobaad ayaan u gudbaynaa. Cashirka toddobaad wuxuu ku saabsan yahay asmaa'u lishaara alqariiba, magacyada kuu dhow dhow tilmaamtooda, magacyada tilmaamta ee kuu dhow. Waxaan qaadanaynaa saddex kale. Waxaan cashirka hore kusoo baranay hal nin oo kuu dhow ama wax magac nin wato, haadaa. Waxaan kaloo soo marnay dhadig, hal haween oo kuu dhow, haadihi. Waxaan baranaynaa haadaani, haataani, haaulaa'i ayaan baranaynaa. Haadaani, haataani, haaulaa'i ayaan cashirkan ku baran doonaa. Aan ugu hormarno haadaani. Haadaani waxaa lagu tilmaamaa, waa magac tilmaam, waxaa lagu tilmaamaa laba nin. Hal nin markuu ahaa wuxuu ahaa haada. Hadday laba nin noqdaan ama wax laba magac, wax laba lab wato hadday noqdaan, waxay noqonayaan haadaani. Haadaani qaab qoraalka haa markii la dhahayo alif kuma taagayso. Haadaani labadan oo noqonaa marka. Haadaani labadaani rajulaani waa laba nin. Haadaani labadaani dabiibaani waa laba dhakhtar. Haadaani labadaani shaabbaani waa laba nin oo dhalinyaro ah. Haadaani labadaani shaabbaani waa laba nin oo dhalinyaro ah. Haadaani labadaani namiraani waa laba shabeel. Haadaani labadaani daftaraani waa laba buug. Haadaani labadaani qalamaani waa laba qalin. Haadaani labadaani qalamaani waa laba qalin. Idan haadaani waxaa lagu tilmaamaa laba nin ama wax magac lab wato ayaa lagu tilmaamaa oo ku dhow. Haadaani labadaani rajulaani waa laba nin. Haadaani labadaani dabiibaani waa laba dhakhtar. Haadaani labadaani shaabbaani waa laba nin dhalinyaro ah. Haadaani labadaani namiraani waa laba shabeel. Haadaani labadaani daftaraani waa laba buug weeyaan. Haadaani labadaani qalamaani waa laba qalin. Waxaa sii xiga aan u tallaabsanaynaa haataani. Haataanina waxaa lagu tilmaamaa laba haween oo kuu dhow ama wax magac lab dhadig wato oo kuu dhow. Haadaani labadaani haataani ayuu noqonayaa marka. Haataani labadan. Haataani imra'ataani labadaani waa laba haween weeyaan. Haataani taalibataani labadaani waa laba ardayad. Haataani dajaajataani labadaani waa laba dagaagood ama laba dooro waaye. Haataani labadaani daraajataani waa laba baaskiil waaye, daraajataani. Haataani labadaani sayaarataani waa laba baabuur. Haataani labadaani sayaarataani waa laba baabuur. Haataani labadaani hallaajataani waa laba filinjiyeer. Haataani labadaani hallaajataani waa laba filinjiyeer. Haataani labadan. Haataani labadaani imra'ataani waa laba haween. Haataani labadaani taalibataani waa laba arday. Haataani labadaani daraajataani waa laba dajaajataani waa laba dooro. Haataani labadaani daraajataani waa laba baaskiil. Haataani labadaani sayaarataani waa laba baabuur. Haataani labadaani thallaajataani waa laba filinjiyeer. Aan u tilaabsano, waxaan soo baranay haadaani iyo haataani. Qaybtii saddexaad aan u tilaabsano oo ah haaulaa'i. Haaulaa'i waxaa lagu tilmaamaa wax badan, ama ha ahaado dumar ama ha ahaadaan rag ha ahaadaan. Ma aragtay, waxaa wax walboo badan haaulaa'i ayaa lagu tilmaama. Haaulaa'i rijaalun, kuwaani waa niman. Haaulaa'i fallaaxuun, kuwaanu waa beeraaley. Haaulaa'i tujaarun, kuwaani waa ganacsato. Haaulaa'i nisaa'un, kuwaani waa dumar. Haaulaa'i qaabilaatun, kuwaani waa umulisooyin. Haaulaa'i numuur, kuwaani waa shabeelo. Haaulaa'i kuwaan. Haaulaa'i rijaalun, kuwaani waa niman. Haaulaa'i rijaalun. Haaulaa'i fallaaxuun, kuwaani waa beeraaley. Haaulaa'i tujaarun, kuwaani waa ganacsato. Haaulaa'i nisaa'un, kuwaani waa dumar. Haaulaa'i qaabilaatun, kuwaani waa umulisooyin. Haaulaa'i numuurun, kuwaani waa shabeelo. Haadaani iyo haataani iyo haaulaa'i Maxay yihiin? Maxaa la dhahaa? Marka aan soo khulaasayno. Haadaani, haadaani waa ismu ishaara, waa magac tilmaam oo loogu talagalay lilmuhanaa, labada nin, lilmuhanaa, labada, almudakar ee labka ah, alqariibi ee kuu dhow. Laba lab oo kuu dhow ayaa waxaa lagu tilmaamaa haadaani. Haadaani qaabka loo qoraayana waa kaasa. Haadaani ismu ishaara, waa magac tilmaam oo loogu talagalay lilmuhanaa, labada loogu talagalay, almudakari ee labka ah, alqariibi ee kuu dhow. Waxaa kaloo kuu xiga kii saddexaad oo ah haataani. Haataanina waa ismu ishaara, waa magac tilmaam oo loogu talagalay lilmuhanaa, labada, almu'anathi ee dhadiga ah, alqariibi ee kuu dhow. Ismu ishaara waa magac tilmaam lilmuhanaa, laba qofood ah, almu'anathi ee dhadig ah, alqariibi ee kuu dhow. Waxaa noo harsan haaulaa'i. Haaulaa'ina waa maxay? Haaulaa'i waa ismu ishaara, waa magac tilmaam oo loogu talagalay liljamci, wax badan loogu talagalay, almudakar ha ahaada lab, walmu'anath ama dhadig ha ahaado. Haaulaa'i ayaa loogu talagalay. Marka asmaau lishaara alqariiba ayaan ku soo baranay cashirkan iyo kii ka horeeyey. Cashirka hore wuxuu ahaa asmaau lishaara alqariiba, haadaa iyo haadihi ayuu ahaa. Cashirkan oo cashirkii toddobaad ah wuxuu ahaa aan ku soo baranay haataani iyo haadaani iyo haaulaa'i ayaan ku soo baranay. Haadaani, haataani, haaulaa'i ayaan ku soo baranay. Intaas marka waxay yihiin asmaau lishaara alqariiba ayaa laisku wada dhahaa waay. Asmaa lishaara alqariiba tiradoodana waxay ka kooban yihiin shan weeyaan. Laba, labadii hore haadaani, haataani, iyo haadaani, haadaa, haadihi, iyo haadaani, haataani, iyo haaulaa'i. Waxaan ugu dambaysiin doonaa insha Allahu tacaala saddexdii ugu dambeysay tamriinkooda, tababarkooda. Tamriinun waa tababar. Ashir, tilmaam, ila alasmaa'i alaatiya aw attaaliya, magacyada soo socda waxaa ku tilmaamtaa bihaadaani, haadaani ku tilmaam, ama waxaa ku tilmaamtaa haataani, ama haaulaa'i ku tilmaam. Ashir, ku tilmaam, ila alasmaa'i alaatiya aw attaaliya bihaadaani aw haataani aw haaulaa'i. Saddexdii aan soo baranay ku tilmaam. Wuxuu noqonayaa mithaasha koobaad faqiiraani. Faqiiraani waa laba nin oo faqiir ah, faqiiraani. Mithaasha labaad, labo, wuxuu noqonayaa muhadabataani. Muhadabataani waa laba qofood oo aadaab leh. Muhadabataani, laba qofood oo aadaab leh. Mithaasha saddexaad wuxuu noqonayaa manaazilu, guryo ayuu noqonayaa. Manaazilu, guryo ayuu noqonayaa. Mithaasha afaraad muslimataani, waa laba qofood oo muslimad ah, muslimataani. Mithaasha shanaad wuxuu noqonayaa xujaajun, waa dad xaajiyaal ah, soo xajiyey, xujaajun. Miishaasha lixaad wuxuu noqonayaa ximaaraani, wuxuu noqonayaa laba dameer. Mithaasha afraad marka waxay noqonayaan faqiiraani, laba faqiir, muhadabataani, laba qofood oo aadaab leh, manaazilu, guryo, muslimataani, laba haween oo muslimad ah, xujaajun, dad xujaaj ah, ximaaraani, laba dameer ayuu noqonayaa. Su-aalahan ayaa waxaan weydiinayaa sida looga jawaabo, exercise ahaan, tamriin ahaan looga jawaabo ayaan weydiinaya.
هذان فقيران. هاتان مهذبتان.
هؤلاء منازل. هاتان مسلمتان.
هؤلاء حجاج. هذان حماران.
Aada ayay u mahadsan yihiin sida wacan ay uga jawaabeen tamriinkii ugu dambeeyey cashirkiinii, cashirkii ahaa cashirkii toddobaad. Insha Allahu tacaala maanta halkaas ayuu ku joogi doonaa cashirkeena. Wa ilaa liqaa'in aakhara biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, وصلى الله وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.